Waa midda koowaade, mataqaanaa, horta gabadhan qaabku yarku u dilay, hadda dadka inteenaan kolley hadal uun baa maqalnay oo walaalkeed baa dilay, laakiin qaabkii ku dilay iyo sababihii dhacay, sababaha rasmigaa xataa cid og waa yartaa. Sababta dadka waxay iska qiyaasayaan gabadhan wii qaawneed saasuu ku dilay, dadka saas iska qiyaasayaan. Marka xaalad ka duwan oo family inay taha laga yaabaa. Marka taa horta kuma dambaabi karno, ma sheegi karno, laakiin kaba soo qaadba qaawanaan buu ku dilay. Kiiska halkaas soo dhiga. Hadduu qaawanaan ku dilay, horta gabdhuhu xaaladdii hadda ku sugan yihiin waa xaalad aad u xun oo xataa Soomaaliya oo dhan iyo mataqaanaa dowladaha, dowladda iyo dadka mataqaanaa dhaqaalaha leh iyo dadka cid kasta iyo mas-uuliyad ka saaran tahay. Xaaladii gabdhaheena Soomaaliyeed maanta ku sugan yihiin xaalad la fiirsan kara ma. Hadda gabdho badan oo hadlayaan dhegaystay, waxaad dareemaysaa gabdhaha gabadhii u doodayaan, macnaha doodooda macnaha realityga ma taabanayaan. Cadiifad waxaa ku jirta ragga waa noo tashteen, ragga waa noo tashteen, wax la dhoo maaha. Ninkan gabadhu horta waa inay ogaataa inay mas-uul ay ka tahay sharafta familkeeda dhan. Hal gabar oo xumaato, famil dhan bi mataqaanaa sharaftoodii, mataqaanaa sharafta familka dhan baa ku halaabayso. Marka horta gabdhuhu waa sharafta ragga wey iyo mataqaanaa familka dhan wey. Famil qoys gabar ka hadlaysan taha, taariikhda Soomaaliya waxay aan jirtay gabadhii oo dhaqan xun lagu yaqaano, familkaas xataa magaca loo bixin jiray waayihii hore. Marka waxa weye gabadhu waa sharaf Ilaah subxaana watacaala. De gabadhu waxaa la dhahaa xataa haddii meel aadayso safar yar, muxram bay u baahan taha. Sababta loo dhaha waxa weye waa hilib bisil oo laga ilaalinayo macnaha iyeyda iyo laga ilaalinayo ruwaayada weye. Marka horta gabdhaha in la difaaco waa wax ay ka dan ugu jirta mustaqbalkooda. Marka hadda xaaladii gabdhaha ku sugan yihiin, hadda gabdho badan oo hadlaya waxay dhaheen reer Jabuuti waa qaawiin. Horta reer Jabuuti iyo gabadhaas wax iska quseeya ma leh. Gabadhaas family ka dhalatay, familkeedaa edabsanayo. Macnaha reer Jabuuti hawda qaawnaadaan haddii rabaan, wax ka kale ma leh. Familka ka dhalatay haddii family muslim yihiin, walaalkeed nin muslim yahay, aabaheed nin muslim yahay, dhaqanay leeyihiin. Macnaha reer Jabuutiga kale wax ka gala ma leh, isma quseysa. Marka kiis aan isi saarnayn wey, macnaha waxaan is quseen wey. Macnaha reer Jabuuti waa qaawiin.
Waana la dilaa miyaa leedahay, Kingiow? Ayadoo weynaa la dilaa, waana waxaana lagu edbinaa dila miyaa lagu soo hanuuninaa miyaa dilaa lagu soo hanuuninaa?
Aniga maya, kuma dhahayo horta gabdhaha saas ha loo dilo, ma aaminsanin, laakiin qaab kaloo gabdhaha lagu edbin karo. Laakiin waxaa aaminsanaha in gabdhihii faraha ay ka baxeen. Aniga hadda 10 sano ka hor Soomaaliya lafteeda markaa fiirisid, Soomaaliya lafteeda markaa fiirisid, 10 sano ka hor saan iyo hadda gabdhaha ahaayeen ma ahayn. Waxaan xasuustaa gabdhaha xataa markii oo suuq xer looga diro, dabeel yar haddii imaado, inay xataa gacanta iskaga dhigi jireen xishood daraaddeed. Macnaha haddana waxaa maraynaa gabdhihii inay ragga dhex galaan, inay ragga dhex fadhiistaan, inay ragga la dhex qoslaan. Waxaa arkay gabar oo iskaabula oo 9 saac oo habeenimo nin gurigiisa la fadhiso, video lasoo duubaysa. Macnaha dhaqankan last 5 years nagu soo kordhay, waxaan aqoon jirna ma. Marka dhaqankan si tartiib tartiib oo dhaqankan fool xun si tartiib tartiib uu kusoo bilowday, waa laga aamusay. Aamusnaantii baa wixii sababtay hadda waxaa arkaysaa, iska dhaaf Jabuuti, iska dhaaf Soomaaliya, waxaa arkaysaa gabdho iskuul dhigto oo yaryar oo inta qolalkooda hoos ka xirtaan waxay rabaan sameynaya. Familkooda inaysan ogeyn baa laga yaabaa ama iisan familkooda social media la socon. Marka gabdhihii xaaladooda waa xaalad faraha ay mataqaanaa kasii baxayso. Ummad kastana dhaqan lagu yaqaan lahaa. Hadda markaa TikToka fiiriso, ummadaha kale islaamka markii ay qurbaha kaaga hor imaadaan, ama Carab ha noqdaan ama Hindi ha noqdaan, muslimka ah, markay raan waxay dhihi jireen gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha adduunka oo qaawan. Hadda weliba way kasii dareen oo waxay sameynayaan, waxaa arkaysaa kuwo video duubaayo oo wixii sariirta lagu sameynaya gacanta maraysaa iyo wixii doonaan iyo gabdhihii inay sameeyaan iyo marayso oo mataqaanaa oo xad dhaafa. Marka hadda gabdho badan ay meeshan ku saaran tihiin, kolley qaarkiin inay ilmo haystaan waa laga yaabaa. Bal ha noo sheegta gabadhii rabta gabadheedii inay isqaawiso oo social media dhaanto gabar meel u furan tahay oo jirkeeda ka ganacsata. Gabar social media isqaawiso waxma dhaanto, sababta ah cooradu waxaa lagu yidhi diinta waxay qabtaa xataa gabadhu inuu barfuun ka soo carfay inay cooro tahay. Haddana waxaa maraynaa waa aragteen. Marka gabadhu wax ma dhaanto gabar jirkeeda ka ganacsanaysa qaabka hadda lagu jiro. Marka gabdhaha in la edbiyo way fiican tahay, laakiin qaabkan in loo dilo oo wejiga laga dilo ma fiicno. Laakiin wixii ahayd inuu lugaha inuu xiro, in la xiro gabadhaas ama mataqaanaa meelo dhaqan celin haddii waddanka jirto la geeyo. Laakiin markii laga soo gudbo halkan gabar, markii laga soo gudbo social mediaha, xataa waxaa qasaba in wasaaradaha oo qaabta diinta iyo farageliso. Anigu waxaa aaminsanahay sideeda bannaanba in Soomaaliya laga xiro TikTok, oo dhalinyartiina waxbarashadiina waa u diiday, horumarkiina dadkii waxay noqdeen dad jirkooda ka ganacsanaya. Macnaha qofkii meeshuu ku fikir lahaa inuu adduunku wax soo saar kusoo kordhiyo, waxay noqdeen dad jirkooda ka ganacsanayo. Marka waxaa muhiima gabdhaha in mas-uuliyad la saaro. Annaga hadda, ana haddaan kula hadlaayo en Soomaaliyan kusoo koray, waqtiga annaga soo korayna, tusaale ahaan hadda waxaa laga yaabaa jiilashan hadda oo jiilka ka horreeyaan nahay. Marka wallaahi been ma kuu sheegaya, xataa gabdha gabar meel nin la taagan lama arki jirin.
12 sano, 13 sano ka hor ahayd, gabar xataa wiil meel la taagan lama arki jirin. Ana hadda waan la yaabaa marka waxaas dhahaa gabdhahan saan samaynayo wiilasha la dhashay aawe, because anaga iskuulaan soo dhigan jirnay, gabdhahana la dhashay weligeen gabar nala dhalatay oo wiil meel la taagan xataa noloma soo dacwoon jirin. Macnaha waxay kutusaysaa last 10 years in mataqaana xaaladdu iyo faraha ka baxday. Marka gabdhaha in la edbiyo waa mataqaanaa waajib caleg wey, waa mas-uuliyadda raggeena saaran tahay, waalidkii saaran tahay. Gabadhii macnaha mataqaanaa xaalkeeda uu mataqaanaa qad ka baxo waa in la xiraa, waa in xabsiyo loo sameeyaa gooniya. Macnaha cadiifadan raggaa nugu soo duula maaha, ragga waxay difaacayaan waa sharafta gabadhii difaacayaan iyo familka. Okay, ma jiro aabe ama wiil sharaf ku noolaan kara walaashiisoo saas samaynayso, ma jiro. Macnaha sharafta weliba iska dhaaf. Okay, mideeda kale waxaan hadda waa social media, videogii kale wuxuu ku jirahayaa for life buu ku jirahaya, weligeed buu ku jirahayaa. Gabadhiyo ilmo dhashay baa ilmaheedii baa arkaya. Hadda marmar dhexaasa TikTok waxaan ku arkayay gabar wiil yar iyo dhashay ku hor ciyaaraysa, markaasa wiilka yarkaa saqiirka inuu wax wiil buu ahaa inuu wax dareemayaa dareemaysaa, saasuu u fiirnaa, waa la yaabiya. Marka heer waxaa la maraa mataqaanaa yaa loo doodin qof xun sameynaya, qaabku u dilay way xun tahay hala dhaho, laakiin gabadha in la edbiyo xaq baa loo leeyahay. Qaabku u dilay way xun tahay ha laga hadlataa, dhib ma lahan, laakiin gabdhaha in la edbiyo waa rag iyo dumar isdagaalaya ma jirto. Laakiin meesha waxa weeye dhaqan baan leenahay, ummad muslimnaha nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Gabdhuhu 10 sano ka hor sii ahaan jireen waa in lagu soo celshaa qaabkii loogu soo celin karo. Marka intiinan gabdha meesha saaran, gabar rabto in gabadheeda iyo mataqaanaa ama niman iska raacdo ama fiideo iska duubto ama jirkeeda baneyso ama jirkeeda ka ganacsata ma jirto. Haddana hadda waxaa laga yaabaa inaa cadiifad ku jirto dumaraa ragga dileen maaha, dumaraa rag dile maaha. Macnaha waxaa laga hadlaya waxa weeye waa dhaqan. Yarkaasna gabadhaas asagaa nooga dhow, asagaa naga laxa jeclo badan, asagaa dhiiggeeda iskale. Maanta haddii gabadhaas wax yar niman iyo bannaan kusoo foodayeen darteedu u dhiman karaa. Marka gabar uu darteed u dhiman karo muxuu u edbiyey ma la dhihi karaa, laakiin qaab
Ma jirtee.
Ee walaal, walaal.
Ku soco.
Wardaa iskale askariyada isug, wardaa leh xabiibti, warday ku soco.
Yadii. Okay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan dhaho kolley dadka hadaladooda unbaan wax ka soo qaadanaya, dad baa soo arkay.
Inuu
Waxaan rabaa inaan idin dhaho diiniyan horta diinteenu waxaynan ogolayn. Horta qolada Soomaali la yidhaahdo dadka diinta Muslim Soomaalida sheekh kale oo madow baa muxuu ahaye yacni nin xun uu yahay, wuxuu rajeeyaa markuu guursanayo gabadh diin leh oo asturan oo Soomaali inuu guursado buu yiri, taasuu rajeeyaa buu yiri. Marka waxa aan rabaa inaan dhaho waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah asaguna uu toosanaado, haddayna ka ahayn dee dadka marka horeba dee waalida kusoo wada koray een ahayn, hooyadii oo iska qaawan, aabihii oo iska qaawan, waxbadan aan laga lahayn. Dad waxaa jira moogtahay dad noocaasoo kale iska ah baa jira oo ilmihii hadduu qaawan yahay iyo aan dan ka lahayn. Laakiin gabadhan hadday Afrika joogto, khaasadan dee Jabuuti waa laga wada qaawan yahay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay ay timid Jabuuti ayna reer Jabuutigii meesha deganaa aysan ahayn baa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho gabadha inuu wejiga ka dilo horta maan ahayn, laakiin wiilkan malaha cadhadii ka tambadataan u malaynayaa dilay ee xumaan ma dilin. Dhowr jeer waxaa laga yaabaa inuu degdegaysaan gabdhaha hadalkooda ka maqlay iyo dadka. Marka inay intayna hadlaysa aan hadlayno oo dhanba inay naga jeclaataa la arkaa oo is tiraahdo walaalka aleelaha xumaan buu kaaga digay. Dadka walaalahan inta un bayba walaalow yihiinba dee, hadduuna xumaanta kaa qabanayn walaalkaa oo ku fiirinayo adoo video qaawanayo meelo qaawan dhex taag, meel xunxun taagan adoo intuu ku fiirinayo iska kaa dhaafayo, dee kaanu diyuus baan u aqaana, walaalba ma aqaano. Waxaan haystaa aniga ku yaroo 16 jira, iskuulka high iskuulka aadaan ilmahaygu, ta ka weyn waa 18 jir ba jirtaa, mid ka yaroo 14 jira yuu malaha wuxuu arkay taleefankeeda miyaa ma aqaano iyo gabdha isla socdeen. Anaa soo qaaday, markaasuu yiri, "Hooyo, wallaahi bilaahi haddaan wiilal iyo agtaagan haddaan arko waan dilahayaa," buu yiri. Moogta annaga yaab, war maxaa jira? Maya, naagaan arkay la socsocotaa wiilal la sheekeysana, iyada kuwa arag, laakiin ayada ma arki karo.
Waa Maraykankan joognayaa ooyo aniga aabahood aabaheedba waxaan nidhi, haddaad ku arto niman iyadoo ag taag taagan, dil. Waa inay cabsataa gabadhu, waa inay walaalkeed ka cabsataa, adeerkeed ka cabsataa, aabaheed ka cabsataa, ehelkeed. Inay hebel deris aheedeen almo ku arka adoo meel taagan ama adoo qaawan inay tiraahdo wey. Ma ahan in maxaa kaa gala intaad tiraahdo allihi inaad xusuusan weyso, adigana dee jirkaagii iyo dharkaa wax adoo qaqaawan aad meel kasta soo dhigto. Waxan waa media, media wixii gala waa galeen. Fiidiyowayadan caruurta ayay u noqoto baa daawan doonta, wax kale iska daayay. Haddaad ogtiin 2016kii islaan media soo gashay baa waxay nagu soo dhistay raggan maanta isi soo shaac bixiyay ee khaniiska loo yaqaano oo awal hore wada aanayna sheegan jirin ee hadda miidiyiisa wada taagan. Islaam baa inagu soo canbixisay, haddaad wada garanaysaan weeyaan, xilligaasay nagu soo canbixisay. Marka waxan haddii aan la qaban, anigu wiilka waa suborgareynaya. Adigu waxaad leedahay gabadha hala caawiye, wiilkaaba leeyahay taleefankayga inaan usoo qoro dha habaryarow, tii qaawanaad aragtaanba ka tashada, dila. War waxaad aragta baa lasoo dhigay media, naag shuun iska xidhaysa, naag dameer ag taaganoo dameerkii saafarta wax ugu fiiqaysa, naag muxuu ahaaye qaawanoo intay soo qaadatay baalkii wax lagu tumaayey mooyihii soo qaadatay, balaayo oo dhan baa socotay. Cabsi ma jirto miya waxaas? Ilaahay lagama cabsanaya miya? War ma ahan dhaqankeenna iyo diinteenna, waxaa moodaa inay isgarab socdaan. Waxaan dhaqan ma ahan. Gabdho waaweyn oo waxaad arkaysaa Facebooka, fiiriya tu waxaan arkay surwaal intay soo xidhay, surwaalka kala barka bahalkeeda ay ku qabanayso, haye intaa korka iska goyso. Waa maxay waxaas? Waxaas waa ceeb. Saa maxay ku helaysa? Ma Facebook ku helaysaa bay tiri. 200 oo qof, labadaa boqol oo qof, 10 qof keliya yaa follow isiin bay tiri. Inta kale oo dhan maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah bay iisoo qori bay tiri. Markaan isqaawiyana labadaa boqol iyo ka badan baa daawan bay tiri, laakiin caayi bay nafta iga qaadayaan bay tiri. Fiiriyaa, waa tii teenagerkeed se wax u kala garanayso. Marka waxaa loo baahan yahay, war waan dhaqmaynaaye, diintii ha loo laabto, dhaqankiina ha loo laabto. Wax maynaa noqon fanaaniinta waa iska baryeeli jirnay, soma ogid? Waayihii hore qofka fanaan naagta hadday noqoto lama sheeg sheegan jirin, heerkaasani ku jiray. Haddana tii qaawaneyd baa la gorordaya. War teenagerkii baaba dhaama wadamada qurbaa kuwii lagu dhalay yaaba astrombars le, kuwii Afrikaaba waalwaalanba.